Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha deerka jaamacadda Sanaag, kaasi oo hore u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilli uu xaflad kaga qaybgelayay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan jaamacadda Sanaag. Dhismaha deerka jaamacadda ayaa ugu horeyn dhagax dhigiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaanu dhagax dhigaynaa subaxdan Khamiista dayrkii jaamacadda Sanaag. Dayrka jaamacadda Sanaag waxaa noogu deeqay madaxweynaha. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaa dhisaysaa shirkadda laydhaa Muunays oo kontaraagii heshay. Waxaan leenahay reer Sanaag, wixii aad ku darsanaysaan jaamacaddu waa tiinnii, cidda gelaysaa waa ubadkiinnii, ku darsada xoog iyo baahan yahay. 400 mitir dayr ah ayaa laynoogu soo deeqay, maanta inay hawshiisu bilaabmaysaa.
Dayrkan jaamacadda baahi badan bay u qabtay, madaxweynaha ku deeqay Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ka qabtay wax jaamacadda lafteeda oo uu dhisay fasallo waxbarasho iyo xafiisyo iyo gaadiidka jaamacadda oo wax ka qabtay. Intaba madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa soo dhoweeyey dhismaha deyrka jaamacadda Sanaag guddoomiyaha jaamacaddaasi Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire, waxaanay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisii uu ku yimi halkan wixii aanu ka codsanay dhammaantood muddo weyga ku soo fuliyey. Tan imanka soconaysaana annakii dib nooga dhacday, laakiin isaga dib ugumay dhicin. Muddo weyga ayuu dhammaanteed wax allaaliya waxaanu ka codsannay uu muxuu ahaa ku soo dhammeeyey. Aad iyo aad baan ugu maqannahay, waana aragtaana waa kuwa dhismayaashiina ay soconayaan, xafiisyadii iyo kalaasyadiiba waa kuwa halkaas soconaya. Gaadiidkii, gaadhigii muxuu ahaa waa la soo gaadhay, muxuu ahaa dhaqaale markii horena halka yara gooyey wuu noo soo celiyey. Dhammaanta hawshaas oo dhan waxa weeye waa noo fuliyey. Ilaahay waxaan leenahay madaxweynaha, Ilaahay xilka ha kagu asturo. Muxuu ahaa waad mahadsan tahay madaxweyne, waanu kuu mahadnaqaynaa, 100% baanu kuu mahadnaqaynaa. Ma qiyaasi karno muxuu ahaa mahadnaqa aanu muxuu ahaa aanu ku hayno.
Sanaag University waxaa maanta sharaf iyo guul u ah in deerkeedii dheeraa xaydaankii loo dhagax dhigay, taasoo lagaga dhabeeyey siyaasaddii madaxweynaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay, ballanqaadna ka oofiyey guddoomiyaha shirkadda dhismaha Munays Construction, kaasi oo ah shirkadda ku guulaysatay dhismaha deerka jaamacadda Sanaag. Waxaanuu sheegay guddoomiye Axmed Diiriye Jaamac inay qeybtooda iyaguna ka qaadan doonaan wixii kaga soo hagaagay ee awoodaan, sidoo kalena dhismo tayale ay halkaasi ka hirgelin doonaan. Waxaanuu yidhi:
Mahadnaqayaa madaxda gobolka ee halkan isugu timi iyo madaxweynaha bixiyey jaamacadda, deyrka jaamacadda Ceerigaabo. Annaguna waxaanu nahay shirkaddii Muunays ee ku guulaysatay dhismaha. Waxaanu ballan qaadaynaa shaqo hufan oo taya leh inaanu ka qaban doonno insha Allahu tacaala jaamacadda. Dayrkii markaanu dhulka nimi, dhulku wuu fara badan yahay oo cabirkii dee la bixiyey wuu ka badan yahay. Gobolka Sanaag shacabkiisana waxaan farayaa, annagu contributionka iyaga aanu ku darsanayno diyaar baanu lanahay. Dadka kale ee magaalada degana ardaydoodii dhiganaysana inay la usoo diyaar garoobaan, wixii dhinma inay iyana buuxiyaan oo aynu dee iskaa wax u qabso ku dhisano.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.